Kow, inaanay Etoobiya Soomaaliya isku dirin oo dadka gudaha jooga sida maalinta dhow iyo jidadka ay qaadayso ay Etoobiya joojiso. Dowladda Soomaaliya jawaab publica way ka gaabsatay. Jawaabta ay Etoobiya iyaduna isku jawaabtay, marka horena ay dhaleecaysay, haddana ay tiri arrinta Etoobiya may odhan Xasan terrorist ma aha ama TPLF lamasha, waxay tiri un dowladda Etoobiya arrintaasi kama turjubayo. Taas Soomaaliya ma arrin ku filan bay u aragtaa? Wallahi waa dee waa arrin meesha taalla, laakiin in ay madaxda Soomaaliya rabaan in aanay arrintani sii fogaan, halkaasna lagu soo afjaro ayaa aniga ii cad aanan ka warqabaa. Arrintan ballaaran ee Xasan Sheekh Maxamuud TPLF, TPLF waddankan, you're right, ilaa 1991 ayay haysatay. Madaxweyne kastoo yimidna uu la soo shaqeeyey. TPLF ayadaa aftida ka qaaday Eritrea oo Isaias inuu Casab iyo Masawac la go'o TPLF baa ka dambeysay. Abiyina TPLF buu ka tirsanaa, Ridwaan Xuseen TPLF buu ka tirsanaa, Demeke Mekonnen TPLF buu ka tirsanaa. Marka waa iska guuluudayaasha sheekada loo sheega weeye taasi. Inagu waxba daba raaci mayno. Waxaan arrintan kasoo qabsanaynaa uun maxay ka rabtaa Etoobiya Soomaaliya, maxayse arrimaha noocaasee aan cadowtinimada abuuraya dalka hadda uun doorashadu ka dhacdee democratic-ga loo doortay, maxay arrimahaas ugu garaacayaan? Simply waxay noo cad waxyaabo badan, laakiin marka aad arrimaha taariikhiga ka timaado oo meesha taallo oo ninkii Mustafana uu kaga dhawaajiyey, Ethiopia doesn't like any democratic culture. Maanta Ethiopia kuma farxayso, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, meelo doorasho democratic-ga ay ka dhacayaan ma jecla, because isbedelka ayaan u dan ahayn Ethiopia. Si dadka international relation ama xiriirka adduunyada, siyaasadda internationalka, laba fikar ayay ku eegaan, waxa la yidhaahdo rajaqaba iyo rajawaa. Qofka rajaqabuhu nabad buu raadiyaa, dadku isku tolaa, waa la isku keenaa, hii socod iyo horu socod wax samaynaya, because isagiibaa rajo qaba inuu berrina la dooran karo. Rajagooyuhu inta badan xooggiisa wuxuu saaraa dagaal, kala qoqob, isku dir, kala fogaasho. Then that's the only way uu emergency iyo national emergency rule iyo bandooyin iyo wax ku xukumi karo. Marka inagu waxba qoladaasa kaasaa rajo qaba ama rajogooye ama odhan karno, laakiin dee arrintu waa caddahay.
Waa tahay, professor, waa mahadsan tahay. Ibrahim, soo dhowow, su-aashaadana soo koob.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Wacalaykum asalaam. Ha, waa lagu maqlaa, soco.
Waan dhammaan waan nii mahad celinayaa walaalaha soo maaragtay soo diyaariyey barnaamijkan, sidoo kale professorka, Professor Faisal, oo wax badan ifiyey, isagana aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb galay. Laba question ayaa hayaa, waa soo koobay. Ethiopia regionnadeedii iyada dhexdeeda sida muuqato waxaa ka jiro dhibaatooyin, hadday tahay dhinacan Afarta iyo Soomaalida, dhinaca Tigreega. Marka haddii ay run noqoto oo sida professorku uu hore usoo cararbaabay warqadda been abuurkii, haddii dowladda dhexetu og tahay oo xafiiska prime ministerka kasoo lagu sameeyey hadday tahay, su-aashaydu marka waxay tahay, waxa ay strategically speaking waxa ay dowladda dhexe ka faa'iidaysanayso miyay ka badan tahay waxa ay ku waayeyso, oo inay jabhado kale isku furto ma strategically ma saxba? Ta midi waa taas. Ta kale, dhinaca Soomaalida Etoobiya, sidaan ognahay Soomaalidu ama professorku siduu caddeeyey, kolley Soomaalida wax wanaagahoo ay dowlad ama Itoobiyada kale u hayso ma jiro ayuu soo sheegay. Ma la odhan karaa waxaa taa maaragtay aabba u ah ama sal u ah dualityga ka jiro ama maaragtay confrontationka ka jiro waxa la yidhaaho maaragtay citizenship iyo maaragtay identityga? Waxaan u jeedaa marka macnaha waxa weeyaan cid kasta oo Soomaali ahi waxay Soomaaliya xaq bay ku leedahay. Cid kasta oo Soomaalida maaragtay adduunka la joogtana Soomaalida Etoobiya qayb bay ka tahay si dadban wixii oo marka Somehow dualityga ka jiro citizenship iyo identity, taas daraaddeed in ay Etoobiya dhibtan weyn ay dhinaca Soomaalida ugu hayso oo ay uga faa'iidaysanayso, maaragtay, in mar kastana ay isha gaarka ugu hayso, ma la odhan kara? Waad mahadsantihin.
Hata ugu horeysa, maxaa Abiy uga dan ah inuu hadda dagaal dhinaca eastka isaga furo ONLF? Runtii waa arrinta la isweydiinayo. Why would Abiy, oo aada og tahay ciidamadiisu say u liitaan, say u baabi'een, aada og tahay caqabadaha ka haysta TPLF ta iyo hadda command oo ku kacday Benishangul Gumuz, Oromo oo ku kacday, cidda keliyaatee lahayd nabadgelyaan haysanaa waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLFta dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan min shacbi ahaan. Why would Abiy, muxuu Abiy? Waa arrimaha dadku isweydiinayaan ee runtii uun lagu tilmaami karo meelaha badan ay dowladdan Abiy ka gafayso, oo xataa dagaalkan hadda socda aan loo baahdeen. Marka waan kula qabaa, maxaa ku kalifi kara? Siyaasad xumo, doqonnimo, garasho la-aan, arrogance, waxyaaba badan buu noqon karaa, iyo cudurdaarka Abiy dadka isaga ku dhadhow ay noo sheegayaan, hadday run tahay, oo ah Amxaaro deep stateka ka mid ah ayaa arrintan curisay, gacantana way ka baxday, sidii loo daweyn lahaana way ku tala jiraan. Laakiin qof maanta rational ah waa kugu raacsanahay arrintan oo kale inuu isku fura maahayn. Meesha keliya tee nabadgelyo uga jirta, taas waa kugu raacsanahay. In ay Soomaaliya important u tahay Soomaalida oo Etoobiya hadday iska dejin si fiican ula dhaqmi lahayd Soomaaliya ay xaggana wanaag, waa waxyaabahaynu ka filanaynay, waxyaabahaynu dowladdii hore ee TPLF ka tun weyneyd ay Soomaalidu usoo dhaweysay. Waxaan xasuustaa Jigjiga markay imanayeen caleemo qoyan baa lagala hortegay. Waxaa la isku soo raacay TPLF iyo EPLF kooxa abaa markii ugu horreysay Jigjigiya soo galay, caleemo qoyan baa lagaga hortegay. 20 years after, waxaa maanta Tigray ka dhacaya wax ka xun ama la mid ah baa laynagu sameeyey, oo ahaa blockade, in cuntada laga xidho, in dawada laga xidho, in dumarka waktiguu AIDS-ku cirkaa mariyay xoog lagu rape gareeyo, in xataa dadka ay ku dili jireen silig ay ku gowracaan. Waxaasoo dhan waynu document garaynay, waxaasaa laynagu sameeyey. Marka waxaad islahayd maanta waxaas waa ka roonaanayaan, tiina ma hayno. Marka waxaad is odhanaysaa, goormo ayay Etoobiya iska bedelaysa? Si qofku haddaanu rationally, si caqli furan haddaanu u fakarayn, go'aamo fiican ma gaadho. Ethiopia doesn't think rationally about the word Somali. Waxaan Ethiopia lagu yidhaah, marka ay maqlaan ereyga Soomaali, si caqli degan uma fikiraan. Markaaba qumbulado iyo argagax iyo fajax iyo fear ayaa gala. Ilaa taa la daweeyana, walaal, anuu inta aan kolba ogahay waxaan iskama bedelay. Waan kuu sheegay, Mustafa Cumar nin uga dhow Amxaaro iyo mabda'eeda weli arliga Soomaaliyeed ma soo marin. Haddana maalinta dhibaato yar ama uu qoorta kor u qaado, waxaa lagu tilmaamaa nin Al-Shabaaba. Maalinta dhawey Soomaalidu ay isku dirireen City, uu siri difaac ummadda Soomaaliyeed ee laga gardaran yahay, xataa kuwuu lacagta siin jiray baa ku tilmaamay inuu nin Al-Shabaab yahay, because waxaa la danaynayaa Canfarta. Marka waa dhib ina haysta. Sidee looga bixi karaa dhibaatada? I don't know. Sidey u aamini karaan in inagiyo Soomaalida kale aynaan kala duwanayn historically, laakiin haddana wax la kala maarayn karo? Waa waxyaabaha democratic discussionsku ay keeni lahaayeen. Haddii Etoobiya ay tahay dal furfuran, waxaa laga dhaadhicin kari lahaa: war, dadkani waa Soomaalid aayahooga iyaga ka tashanaya, Soomaaliyana waa walaalahood. Ka maanta halkan ka tagay halkaa taga, he can easily join both societies, wuu ku biiri karaa. Laakiin waktigeedii mayna gaadhin. Xagga qalbi furaantana Etoobiya weli diyaaruma ah. Marka taa la helo, insha Allah waan heli doonaa. Su-aashii ugu dambeysay uu walaalkay
Cabdallah.
Cabdallah, ha, waa shorthand kii aan ku qortaan fiirinayaa. Halkan aan ku qorta telefoonka.
Cabdallah waa uu joogaa. Hadduu Cabdallah ku celiyo.
Maya.
Maya, waxba yaan, waxaan u malaynaya inaan helayo waatan. Telefonkii baa iga baktiyey, maogta. Ha, maya, ku celi dhe, telefonkii baa iga baktiyey.
Waa tahay, professor Cabdalla Calisow. Soo dhowow, su-aasha professorka ugu celi, soona koob, si kooban walaalkay, waqtigiisa uga faa'iidaysano.
La waqtigaa igu socda.
Su-aasheedu waxay tahay, maadaama TB ONLF lagu urur argagixis lagu daray, oo ayagana dad usoo halgamay Soomaali Galbeed inay maanta hadafkii ay lahaayeen iyo ujeedadii ay lahaayeen ay qeyb kamida ay gaareen, oo dalkii dadkii ay yihiin dad xora oo ganacsi ama wax badan ay samaysan karaan. Marka dadkii shalay Soomaali Galbeed oo dhibta inay ka baxda usoo halgamayay, maadaama maanta lagu daray urur argagixiso ah, dadkii iyo deegaankii iyo statekiiba maxaa kaga qorsheysan? Maxay
Sax. Horta officially dowladda Ethiopia weli may qorin ONLF argagixiso. Warkaas soo baxay ee soo fatahay ayaynu haynaa. Anigu jawaab maan arag weli ay ciddii qortay ay arrintaa dib ula noqonayso, laakiin officially may odhan. Waayo, waa in baarlamaanka la geeyaa, baarlamaanka Ethiopia marka uu declare gareeyaa ama caddeeyaa in ONLF argagixiso. Taa weli ma hayno, laakiin waqcaddu way dhacday, dhibtu way dhacday. ONLFna wax dagaalana ma wado, weligeedna argagixisa may noqon. Si dowladuhu markay cid la dagaalamayaan magacay doonaan bay ugu yeedhi karaan. TPLF tii shalayta xukuntay maanta waxa lee waa argagixiso. Abiy berri hadduu ka baxo waxaa la odhan karaa waa argagixiso, laakiin waxaas micno male. Ummadda Soomaaliyeed ONLF waxay u aragtaa wax sad u ah iyada oo iyadu soo samaysatay. Haddana waxaan ka warsugaynaa uun sida ONLF madaxdeeda iyo dowladda dhexe Ethiopia arrintan ay u xoodaamiyaan. Runtii arrintu way baxday oo ceebtu way baxday, laakiin ma laga daba tegi karaa weeye.
Waa mahadsan tahay, professore Shucayb, adna aad baa mahadsan tahay. Hanna waa ku siin doonaa. Waaye, waxaan jeclahay maadaama waqtigiisu yahay aan ugu talagalnay ka badan aan ka qaadanay. Professor, waxaan kaa codsanayaa inaad 10-ka daqiiqa ee soo socda inaad nala joogto. Waxaa inala jooga
Nurow.
Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, nin horay in badan usoo shaqeeyey ah. Doctor maaragtay Mursal waxa uu horey usoo noqday wasiirka qorsheynta iyo wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, haddana waa xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabku ka mid yahay. Aad baan maaragtay ugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho. Waxaan jeclahay inaan maaragtay xildhibaan Mursal inaan ku siiyo intuuna inaga tegin Professor Faisal, intuuna naga tegin inaad maaragtay aan ku siiso janiskaaga, wixii kelimaadii aad ka odhanayso madashan iyo su'aal aan kuu daba dhigayo ah idinka si shaksiyana waa uga jawaabi kartaa, si guudna waa uga jawaabi kartaa. Warbixinta ka soo baxday dowladda Ethiopia iyo qoraalka ay dowladdu dib ka soo saartay sidee idinla muuqday? Soo dhawow, doctore.
Waa mahadsan tahay Nuur, adiga iyo Shacayb iyo asxaabta waa idin wada salaamayaa. Saaxiibkay Faysal Rooble waa ku mahadsan yahay barnaamijkan uu caawa kasoo qayb galay. Runtii Soomaalida siyaasadda Etoobiya khabiirada ku ah ee farakutiriska ah, haddana aqoon-yahanada ayuu ugu horeeyaa Faysal. Waa su-aal kooban baan rabay inaan weydiiyo. Anigu kolley arrimaha Etoobiya dhowr qof oo Soomaaliyo aan wax ka warsado ayuu Faysal iiga mid yahay shakhsiyan, muddona waanu isnaqaan. Marka Faysalow, barnaamijkii hadda ugu dambeeyey ka baxay TV-ga Etoobiya, marka mawduuca halkan ku qoran warbaahinta Etoobiya arrimaha Soomaaliya iyo ONLF iyo xiriirka Soomaaliya iyo Masar waxyaabo badan ka hadlayay. Marka aad eegto, ma waxay tahay in Etoobiya ay u diyaar garoobayso dowlad ahaan Faragelin ay ku samayso arrimaha Soomaaliya oo tii dhowrkii sano ugu dambeeyey dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh si ka duwan inay ula dhaqmayso, mise waxa ay kuula eg tahay in ay tahay digniin, ula eg tahay inay digniin tahayoo haddii aad muxuu ahaa sidii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale aad noola shaqayn weydaan sidaasaan yeelaynaa, digniina ayay kula tahay?
Sax, runtii haddaan hadalka meesha ugu gaaban ka soo qabto, waa digniin, weliba digniin degdega oo dhoola tusada oo abused digniina bay ahayd, because amin uu Abiyi dareemay waxa aanu jeclayn, xataa arrogance, political arrogancega uu Soomaaliya ka qabo ama yasidda uu Soomaaliya ka qabo, xataa diplomacy chance ma siin. Adduunyadu iska daa hadalla yareer iyo tuhune, qoriga iyo xabadda oo dhacaysa baa diplomacyga la wadaa. Iyadoon wax dhicinna siyaasaddu way ku naaxdaa diblomaasiyadda. Prime Minister Abiy xataa hadduu cadhooday, xataa hadduu tuhun jiro, weliba anigu aan saaxiibkay Mursal aan hore ka soo sheegay intii aadan noo iman in xataa turxaan yar aanay Soomaaliya ka samayn arrintii Masaarida oo like as sovereign nation ay u gudubtay, oy dalal badan la kulantay, oy schedule loo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Abiy in ay kulmaan, labada madaxna calendarkooda ay ugu qorayd, laakiin Etoobiya ay ka cudur daaratay. Iyadoon intaasoo dhan kasoo sheekeynay, xataa haddii go-asha ay qabaan, cilmiga diblomaasiyaddu wuxuu ku siinayaa inta aadan waxyaabaha ku dhaqaaqin in aad iska arag iyo ka wada hadal samaysaan. Etoobiya waxay noqotay ilmihii yaraaye ciyaala suuq ahaaye markuu cadhooday hooyadii oo jidka socota marada ka jiiday qaawiye. That was the most undiplomatic thing ay dowladda Etoobiya samaysay. Wax kaga yaraan lahaa ma jiro hadday 2 cisho 3 cisho sugto oy schedulekii hore ay iyadu uuni bedeshay, ay dib usoo noolaysay, tiraahdo Prime Minister Abiy waa yar mashaakil oo hadda dagaaladu ku jiraan, laakiin administerial level bal hortaan siyaabo badan. Marka runtii ninkaa adag oo laakiin abusive behavior leh ayay Etoobiya noqotay. Ma la daweyn karaa? Ha, waa la daweyn karaa. I think ilaa iminka dadaalku wuxuu ka socdaa, anigu intaan warka ku hayo, dhinaca Soomaaliya, bal in arrintii aan la qarxin, in la isku dayo in la dadaalo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynayaashii ugu horreeyey ee albaabada furay markii dagaalkii xumaa iyo weerarkii ay Etoobiya ku qaaday Soomaaliya oo ilaa Villa Soomaaliya diyaaradaha ku garaacaysay. Markay arrimahaasi yar degeen, through third hand channel, madaxweynihii ugu horreeyey arrinta dejiyey ee xataa forumka in laga qayb galo, forumkii Bahirdaar oo ama Prime Minister Cabdi Weli uu tegay ama Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uu tegay, in laysku soo dhadhaweeyo oo bal xilligii dagaal. Actually Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali badan buu ka cadhaysiiyey hadalla uu ku hadlay berigii hore si uu bal u wanaajiyo xidhiirkan xumaadee taariikhiga ah. Marka xildhibaan, waa kugu raacsanahay. I mean, arrintu waa arrin cakiran. Haddana Soomaaliya oo hadda un dagaala kasoo kabanaysa, madaxweynaha hadafkiisuna uu yahay Soomaali heshiisa, dalkana la heshiis, dibadahana la heshiisa. Kow, inaana Etoobiya Soomaaliya isku dirin oo dadka gudaha jooga sida maalinta dhow iyo jidadka ay qaadayso ay Etoobiya joojiso. Laba, in wixii diplomatiga si diplomatic channel loo wada hadlo. Labada dal laba safiir bay leeyihiin. Waa shame in diplomatic world adigoon dadkii la hadal, adigoon safaaradihii u yeedhin, inaad janaalada mediaha kasii dayso dhaleeceen caynkaas. Waxay kutusaysaa, xildhibaan waad maqnayd, Etoobiya arrimaha dibadda oo awal sophisticated ahaa inuu hadda baaba'ay. Nin 9 bilood ka horow safiir ruugcadaa ahaa ka goostay safaaradda Washington ee ku taala Maraykanka ee Ethiopian ku leedahay, waxyaabuu aada uga dayriyey uu interview ku bixiy waxaa ka mid ahaa weligeed Etoobiya warqad yar oo half page Wasaaradda arrimaha dibaddu ma sii dayn ayada oon munaaqasho badan laga samayn iyo research. Hadda waxaad garanaysaa in arrintii ay baaba'day, in wasaaraddaasi ay baaba'day, wasaaradda iyo wasaaradda dayuuradaha oo labada ugu qiimo badnaa labadiiba inay jidka ka baxeen oo ay baaba'een. Marka keliya Soomaaliya idinka waxaa idiin bannaan un baan u malaynayaa, kolaba baarlamaanka arrimahan waa idiin hor iman doonaan, bal in arrinta la dejiyo, in la naasnuujiyo, in diplomatic channelska la furo, in labada safaaradood lasii kala maro oon shakhsiyaad lala xidhiidhin. Arrimaha Soomaaliya ay ku yar liidataa waxa weeye it doesn't utilize, ma isticmaasho qaabka safaaradaha u fadhiya Addis Ababa. I think in safaaradda ay marto, in safaaradda lala shaqeeyo, in aan ciidamada waxba shaqo lagu darsan, in arrintan la dejiyo ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda cusub Soomaaliyeed dani ugu jirta.